Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Waayo Arag oo aad hadahan oo kale ka daawataan TV-ga CBA TV. Toddobaadkan waxaa inoo martiya Jamaal Cabdalle Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Burco, hase yeeshee dalka ka socdaalay ama ka tahriibay 2011-kii, isagoo oo baray dalalka Jabuuti, Yeman, isagoo oo markii dambe ku dambeeyey Sacuudiga. Jamaal waxa uu dalka kusoo laabtay 2014-kii. Socdaalkiisa dheeraa waxa uu kala kulmay khataro badan intii uu joogay Sacuudiga iyo Yemanba. Hase yeeshee bal ugu horreyntii aynu kusoo dhaweyno barnaamijka Waayo Arag. Jamaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si toosana waan kuu maqlayaa, waanan ku dhowahay Codka Bariga Africa ama CBA, telefishinka caalamiga iyo barnaamijka waxa runtii Waayo Arag.
Waxaa xusid mudan, Jamaal iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco, istuudiyaha aan ku leenahay. Aniguna waxaan ku suganahay istuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaanan ku wareysan doonaa muuqaal aragga fog ee CBA. Jamaal, socdaalkaagii dheeree aad gashaad afarta dal ku martay, markaad Somaliland ka bilowday saddex kale aad ku martay, bal socdaalkaa iyo siduu kugu dhashay bal nooga waran.
Axmed, aad iyo aad baad horta marka hore si guud ahaaneed anugu wada mahadnaqayaa shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika iyo adigoo ah daadihiya barnaamijka waxa weye Waayo Arag iyo qolada kamaramaanada. Runtii 2011-kii bishii saddexaad ayaan runtii halkan ka socdaalay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Saddex nin oo waxa weeye runtii ka mid ah saaxiibadeeda igu dhow baa runtii fikirkan aanu waxa weye runtii wada qaadanay. Qadarkuse wuxuu awooday un ama Ilaahay qoray un inaan anigu waxa weeye tacabiro ama waxa weye runtii aan u socdaalo dalka Yemen, anigoo sii maray dalalka Jabuuti iyo Yemen.
Waa tahay.
Waxa weeye raggaasoo saaxiibada waxa weeye ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo Yaasiin Cawil Xaaji Cali Digfer Maxamed iyo Jibriil Maxamed Jibriil Hurre, oo isaguna waxa weye hadda Faransiiska jooga. Marka markii halkan aan ka tegey maalin Salaasa baan halkan ka baxay, waxaan sii tegey magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan usii gudbay 2 habeen aan joogay kadib, waxaan usii gudbay, aan toos uga baxay magaalada waxa weeye Lawyacaddo, waxa weye xarunta gobolka Salal. Muddo laba waxa weeye runtii toddobaad baan halkaa ku sugnaa. Khataraha dhulka iyo waxa weye runtii kooxda waxa weeye runtii xuduudka ilaalinaysa waxa weeye runtii arrimaheedu ay aad u adkaadeen.
Waa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, Lawyacaddo.
Xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Markii dambena waxa weeye si toosa baan u galay. 2 toddobaad kadib waxaan tegay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti. Waxaan halkaa ku sugnaa muddo 6 bilooda oo runtii baddu waxa weeye ay kacsanayd oo aan loo gudbi karayn dalka Yemen. Halkaa waan kasii shaqeeyey muddo aad u badan oo 6 bilood ku siman ayaan runtii kasii shaqeeyey. 6dii bilood aan ka shaqeeyey waxyaabo badan baan kasii qabtay, sida waxa weeye runtii dadka soo galootiga ee Somaliland ka yimi ama dalka aynu jaarka nahay koonfurta ka yimi oo xoog u qulqulaya ama Itoobiyaanka baan ka shaqaynayey, anigoo la shaqaynayey islaan la odhan jiray Caasho Faarax, oo iyadana xarunteedu ahayd Obokh oo halka looga dhoofo dalka Yemen.
Marka dadkan Sidaad uga shaqaynaysay, ma dadka tahriibinayseen mise wax kale shaqadu hayd?
Axmedo, waxaan ka mid ahaa koox farakutirisa oo dowladda Jabuuti si dhuumaalaysiya uga shaqaynaya dalka, annagoo dadka soo qabqabano oo u keenno guryo noo gaara, annaga oo dabeetana ku register garayna ama ku diiwaangelina dalka dadkaas. Dabeetana Obokh markaanu geyno si toosa loola xisaabtamo dadka muddadii ay halkan ku sugnaayeen, cuntooyinkii aanu siinaynay, hawlihii kaga waxa weeye aan uga qabanay Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti. Markaan Obokh toos u geyno ayaanu dabeetana la xisaabtami jirnay. Marka dambena waxaan usii gudbi jirnay Yemen.
Marka Dhuumashaad ku wadeen, waa tahay.
Dhuumashaan ku wadnay, qaab muharimnimo kale oon ku wadnay, aniga nin aanu aad u wada shaqayn jirnay oo la idhaahdo jiray Cali Canfari.
Marka dadka idinka idiin keeni jiray maadaama aad magaalada iyo dalkaba ku cusubtiin?
Axmedow, muddadii yarayd ee aanu dalka joognay, markii ugu horreysay 2 toddobaad kadib baan anigu wax weeye runtii Jamhuuriyaddii Jabuuti ama magaaladii Jabuuti populationkeedii iyo istareedyadeedii iyo magaaladii iyo qaabkeedii loogu noolaanayay aan kula qabsaday. Sidaasaanan waxa weeye ku dhex galay Kooxdaas waxa weeye runtii dadka tahriibisa, dadka intay Jabuuti ka soo qabtaan magaalada Obokh waxa weeye runtii u gudbisa. Obokhna waa xuduudda ay wadaagaan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, halkaasoo ay dadka looga sii dhoofiyo oo marin waa ama badda cas oo waxa weye runtii looga sii tahriibo dalka Yemen. Muddo markii aan halkaa waxa weye runtii 6 bilood aan ka shaqaynayey, mararka qaar hoteelo waa ka shaqeeyey, sida hotelka Cambisti ee ugu weyn Jabuuti oo uu leeyahay nin ka soo jeeda Somaliland. Muddadaas muddo bil iyo 20 casho meelahaas baan ka shaqeeyey. Intii ka dambeysana waxaan ka shaqaynayay hawshaas. 6dii bilood marka ay dhammaatay ee furitaankii waxa weeye runtii ay badduna waxa weeye furantay ee baddu degtay, waxaan tegay magaalada Obokh oo runtii ah waxa weeye saldhigga ugu weyn ee laga loo sii maro waxa weeye runtii dalka Yemen, halkaasoo aan kusii sugnaa muddo 24 cisha. 24 casho kadibna waxaan tegey runtii magaalada Yemen oo aan kaga sii horreeyey, laakiin xarunta adduunka ugu weyn ee qaxootigu ku leeyahay caalamka oo Alqarasa.
Waay, Alqaras intaanad u bixin, bal u yar noo yar dul istaag. Jabuuti waxaad markaad ka baxaysay raacday, ma doon baad raacday, ma markab baad raacday? Sabab sifadaad ku tagtay Yeman?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen ay waxa weye runtii khamiisi soo gelayso ayaanu waxa weye runtii waxaanu wada fadhiisanay team ama koox aanu waxa weye runtii markaa ka wada shaqaynaynay arrimahaas. Anigu markaa waxa weye runtii waxaan aad iyo aad markiiba waxa weye muddada 6da bilood aan joogay waxaan saaxiib la ahaa islaanta inankeeda ay dhashay oo loodhan jiray Maxamed, oo ka shaqayn jiray World Banka, bangiga adduunka ee Jabuuti uu qaybtiisa uu ku leeyahay. Qaybta kale Jabuuti bangiga uu ku leeyahayna isaga laftiisa lug buu ku lahaa. Marka inanka Maxamed baanu aad u saaxiibnay. Marka isaga la-aantii waxba imay fududaadeen, kamanaan gudbeen. Maalmahaasna xuduudda waxa weeye runtii wixii ka gudbaya aad iyo aad baa loo adkeeyey. 17 qof baanu ahayn. 17kii aniga iyo qof kale oo markaa anigu aan wasteeyey oo Maxamedna wada wasteeyey baa gaadhay bangigu leeyo dowladdu leedahay ayuu na saaray. Markii saa nagu saarayna wuxuu na geeyey isla Obakh buu na geeyey, gurigii Caasho Faarax oo ah maamadii ayuu toos noo geeyey. Islaantuna waxa weeye waxay u dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, carruurtanayduna waxay ahaayeen Canfar bay ahaayeen. Marka sidaasaanu ku tagnay iyadoo xuduudda aad u adag tahay oo kantaroolada aan laga gudbi karayn baa habeen khamiisi soo gelayso oo waxa weye runtii maalintiina Arbacaad, habeenkiina khamiis ahayd baanu ballannay. Kantaroolka agtiisa gaadhi igu geeyey, isagii gaadhigiisii baan halkii ka raacay, dabeetana calaadool sidii baan uga gudbay walaal Axmedow. Obokhna sidii baan ku tegey, kantaroolada iyo checkpointiyadina sidii baan kaga gudbay walaal.
Waay, Yaman baa tahay, Yaman baa tagtay, Alqaras baad markaa gashay. Yaa Alqaras ku geeyey?
Axmedow, Alqaras waxa weeye runtii sidaan Yeman ama Alqaras ku tegayna waxay haydoon maadaama aan ka mid ahaa shaqaalaha ugu muhiimsan ama lafdhabarta u ah shaqaalaha islaanta oo waxa weeye Caasho Faarax Jabuuti uga soo shaqaynayay, dadka waxa weeye runtii u keenayey. Waxay islaantu waxa weeye runtii bilaash baan ku tegay anigu. Marka hore doonta wax lacaga oo layga qaaday may jirin. Markii aan Alqaras dhowr iyo laba, 24 habeen, 23 habeen meelahaasaan joogay. Habeenkii dambaanu tagnay, 3dii habeennimo goodiga baddaanu tagnay. Tiimkii ama waxa weeye kooxdii markaa doonta la saarayana anigaa waday. Markii aanu meesha tagnay tir ahaan baan ku wareejiyey qoladii Yeman tahayd, warqadna waan u dhiibay Caasho Faarax igu soo dhiibtay. Qoladii Yeman tahayd sidaasaan ku raacay. Dabeetana 3dii habeennimo ayaanu ka goosanay badda waxa weeye runtii Jabuuti ee Obokh. Waxaananu tagnay 6dii iyo barhkii subaxnimo ayaanu tagnay meel 300 meel u jirta laba 24 meelaha 25 kilomitir Obokh oo badda dhinaceeda baanu ku degnay oo lanagu daadiyey. Koox markaa Yemana oo qowlaysataa oo magafayaala baa noo yimi oo aan laakiin Soomaalida wax badan yeelin. Dadka Itoobiyaanka ee waxa weeye Itoobiya ka soo haajiray bay runtii qafaashaan oo qabqabsadaan iyagoo weydiisanaya madax furasho iyo laaluush iyo waxyaabo la halmaale. Axmed,
Ma xasuusataa tirada doonta aad ku raacdeen eed halkaa ku tagteen?
Tirada aan ku raacnay doontaanu ku raacnay iminka si fiican Axmed uma xasuusta, laakiin tira waxay ahayd adigu Soomaalida intaanu ku tagnay oo keliyan iminka si fiican u xasuustaa waxay ahayd 42 Soomaaliya.
Waa tahay, waad ku nabad gasheen baan filayaa dhammaantiin safarkaas dheer ee badda aad ku dhex marteen.
Axmed, doonta markii aanu fuulay abaara 3dii habeennimo saacadda Geeska Afrikada Bari, xoogay muddaabay waxa weye runtii wuxuu waa saxiimad yar oo wuxuu wax aada u weyn maaha, oo xitaa qof bini aadana oo damiirkiisa iyo dadnimadiisuba ay nooshahay uu isku aamini karayo, laakiin calool adayg baanu iska bidnay, Ilaahayna wahel baanu ka dhiganay. Doontii markii aanu fuulay ay cabaar nala dhex meereystay meeshii, dagaal baa ka bilaabmay. Qoladii Yamanta iyo waxa weeye naakhudayaashii iyo shaqaalihii doonta iyo qoladii Soomaalida ahayd baa dagaal dhex maray, oo haweenkii saarnaa iyo waxyaabo noocaasoo damac ka galay daraaddood baa loogu dagaalamay. Dabeetana xoogay biyaabay marba inta qararka dhigtaabay biyo waxa weeye soo galaan, biyahaanu ka dhuraa. Adigu sidii dagaal xoog aad u badan muu dhicin, laakiin markay Soomaalidii ay unit noqotay oo Soomaalidii waxa weeye runtii meel wada martay, ayay qoladii Yaman tahaydna iska qanacday. Laakiin aad bay uga murar dilaaceen oo dee weli may arag 42 Soomaali ah oo keliya hal mar doon la wada saaray. Waa la kala xadaayo si aanay Yamanta ula dagaalamin, maadaamay Soomaalidu hal adayg tahay, dad aad u adag tahay, dad fiisku fikira tahay, dad fikirka xor ka ah ay tahay, oo gubaysiya waxyaabaha noocaasa aanay ogoleen ama aanay aqbali karayn, ayaa waxaa noo saamixi weyday in hawshaasi nimanka u suurto gasho. Markii dambena 6dii iyo barkii abaara subaxnimo ayaanu meeshii tagnay.
Waay.
Markii aanu halkaa tagnay, koox Yamana oo gaadiid wataba noo yimi. Soomaalida iyadii iyo qoladaydii waana kala saartay. Carabidaanu garanayno dee waanu la hadalay qoladii. Markaa wuxuu wixii Ethiopian ah dhinac isaga saara, Ethiopiankii baanu dhinac isaga saarnay. 42daydii Soomaalida ahayd waanu iska lugaynay, kuwiina gaadhi shabaglayaala ayay ku qafaasheen, raggii dumarkoodiiba ay ku gurteen. Buuraha markay la galeen baa annaga noogu dambeysay. Laamidaan tagnay, shaqaalihii iyo waxa weeye gaadiidkii hay-adda iyo waxa weeye UNHCR baa annaga noo yimi, Axmed, oo laamidii naga daadgureeyey. Sidaasaanu Alqaras ku tagnay, walaal.
Marka macnaheedu idinka waxaa idin badbaadiyey warqaddii ay idiin qoratay islaanta aad la shaqaynaysa.
Warqadda, walaal, may, warqadda waxa weeye warqaddii aanu waxa weeye aan ku wareejinayo qolada Yamanta waxay ahayd numberska ama tirada waxa weeye dadka muhaajiriinta ee raacaya doontan ayay si saxa loogu sugayey. Laakiin markii aanu doonta anagu ka degnay, markii aanu gaadhnay abaar 6dii iyo barkii subaxnimo, aanu waxa weeye xilliga badda dalka Yeman aanu ka degnay, qoladii waxa weeye Xabashidii iyo yani waxa weye Ethiopiaankii markay dhar gurteen, anagu toos baanu soconnay, waddadaan raacnay, iyagaana tilmaamay, iyagaa laamidana gaarsiiyey qolada qowleysatada ee Yemanta. Dabeetana toos baanu soconnay. Waxaa noo yimi isla daqiiqado kadib shaqaalihii hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo waxa weeye shaqaalaheedii iyo gaadiidkeedii, iyagoo cuntooyin noo sida, iyagoo isla markiiba noo daadgureeyey meel dhexe oo ay sawiro iyo saxaafadda waxa weeye ay isugu kaayo yeedheen 42 qof. Xitaa laftooda hay-adda bay ku cusbeed 42 qof oo Soomaaliya oo hal mar waxa weeye ka soo wada degay oo muhaajiriin ka soo wada degay badda Yemen.
Waa tahay.
Markii aanu dabeetana waxa weeye xeradii qaxootiga aan markii dambe meesha ku nasanay, cuntooyin bayna keeneen, dhar bayna siiyeen, furshaan bay noo keeneen, wayna seexiyeen, nasiimo iyo gargaar biniaadamnimo bay noo fidiyeen. 5tii iyo barhkii galabnimo ayaanu ka guurnay, annagoo soconnay xerada qaxootiga iyo intaa u dhaxaysa halkaa aanu ka guuraynay, iyadoo ay u dhaxayso 35 kilomitir baanu waxa weeye soconnay. Xeradii qaxootiga Alqaras baa lana geeyey abaare maqrib markii laga soo baxay. Waxa weeye markii aanu meeshaa tagnay, cuntooyin baa lana siiyey, waxa weye gargaar baa lanoo fidiyey, dhar bayna siiyeen, dharkii bay naga bedeleen, saabuunana siiyeen, howlo badan bay noo qabteen, Axmed.
Waa tahay.
Muddo markii aan halkaa joognay, Axmed, anigu xeradii qaxoontiga waxa weye markaa mid ka mid a dadkii waxa weeye Yeman iyo Sacuudiga dhexdiisa ka shaqaynayay, dadka tahriibinayey, oo aanu Yeman lafteeda waxa weye xidhiidhka iyagu markaan Jabuuti joogay, isaguna uu xuduudka joogay, xidhiidhka iyagu jiray, oo nira Burcaa oo waxa weeye nin weyn oo oday oo saaxiibkaya, iminka wuxuu degan yahay magaalada London, wadanka London buu degan yahay, magaalada Sheffield buu degan yahay. Axmed Sayre, aad baan halkan uga salaamaya hadduu codkayga maqlo. Axmed baan dabeetana waxa weeye isugu tagnay xeradii qaxootiga, igula soo hadlay, aan kula xidhiidhay. Wuxuu igu yihi halkaa iska joog. Muddo baan halkaa joogay. Dadkan halkaa, Axmed, aan ka soo kaxaynayo muddo waxa weeye runtii aan waxa weeye dadka isaga, Axmed, aan dadka isaga dadka u dhaxaynay, dadka isku xidhayay. Markii dambena markaan 2 bilood joogay magaalada Cadan, waddanka Yemen, waxaan u gudbay magaalada Sanca oo ahayd isla caasimadda dalkaasi ee Sanca. Markii aan halkaa muddo joogay, 7 habeena, dagaal baa bilowday. Dagaalkii baan dib uga soo noqday, Sancaan imi, haddana Cadan baan imi. Cadan markii aan 5 habeen joogay baan haddana toos u baxay, tiim baan kaxeeyey. Markaa waxaan tegey xerada ugu weyn ee Axmed Sayid halkaa ku lahaa ee xooshka loo yaqaano afkalaamul Carabiga. Dabeetana waxa weeye halkaasaan tagnay. Muddadii aan halkaa joognay, waxa weeye meeshaas Waxa weeye de waxa weeye hawlo badan iyo waxa weeye runtii shaqooyin badan oo lafteeda halkaa kasii qabtay Axmed way jirta, walaal.
Shaqooyinka u badan sidan hadalkaaga ka dhadhansanayo waxa weeye waa adiga iyo Axmed shaqaydii dhex martay markaasoo inaad dadka soo kaxaysad Axmed u gudbiso.
Aad iyo aad, annaga iyo Axmed baa shaqa. Markaan Cadan yimaado waan kasoo tegi jiray, Alqaras baan nima jiray, Alqaras baan 25 kilomitir soo socon jiray, dabeetana dib baan ugu noqon jiray. Gaari baan iska lahayn khaasa, dadka iyaganu gaarigaa ku waxan jirnay. Haddana waxaan Shariifiyaan usii gudbin jirnaa xuduudka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Yemen.
Marka adigu dadka ma waxaad ka heli jirtay xeradii aad deganayd mise meesha deegaanka aad joogtaad ka ururi jirtay dadka?
Axmed, dadku laba noocun bay walaal isugu jireen. Labada nooc isugu jireen, dad waxa weeye runtii Jabuutiga la soo xidhiidha, dad waxa weeye Burcayga la soo xidhiidha, dad Hargeysa la soo xidhiidha, magaalooyinka waaweyn ee dalka la soo xidhiidha, iyo dad waxa weeye runtii aanu si kadisa ugu kulanno xerada qaxuntiga, maadaama ay tahay sallaankii laga korayey dalka Sacuudiga xeradan Yemen ee walaale qaxuntiga.
Waa tahay, Axmed baad isku tagteen markii dambe. Waay, sheekada halkaa inooga wad.
Axmed baan isu tagnay muddo markaanu tagnay Shariifiyo tagnay, muddo dhowr iyo 20 cishaa baan walaal wax wey joogay. Dabeetana anigu markaa waxaan goostay inaan toos u tago dalka Sacuudi Carabiya, aan dalka walaal galo. Dabeetana Axmed baan hawsha u sheegay, uga sheegay. Waxaan ku Axmed, waxaan doonaya inaan tago. Axmed isagoon jeclaysanaya inaan ka tago, maadaama saaxiibkiisa ugu dhow iyo waxa wey dadka aan isku fahmaynay soo kaxayntooda iyo waxa wey soo xirigelintooda, Axmed isagoo sheekadii raalli ka ahayn baan tegey. Waxaanan tegey magaalada Khamiis Bishaad oo runtii afaafka ama kadinada laga galo qaryadaha laga galo Sacuudi Carabiya, walaal.
Waa tahay, Jamaalow, intaynan markaa socdaal kaa gelin ilaa Sacuudiga, aan halkaa su-aalkaa yar dhex weydiiye. Maxaa kuu kalifaya inaad Sacuudiga qabato? Markii horena adigoo Jabuuti ka shaqeeya oo markaa dadkan lacag ka helaya ayaad u baxday Yaman, haddana Yaman adigoo shaqo ka bilaabay oo raggii dadka socdaalka u fudaydinayay ku biiray oo lacag koley dabcan waad ka helaysaaye, ayaa damacsantay inaad Sacuudiga u baxdo. Maxaa rafaadka intaa leg ku gelinaya mar walba?
Axmed, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oonan kaaga mahad celinayaa. Axmed, kolley qofku markuu dhallinyarada yahay waxyaabo badan baa waxa weeye runtii dee u laaca ama waxa weeye runtii qofku uu hiigsadaayo himilooyinkiisa iyo waxa weeye runtii dee waxa weeye ay tahay. Qorshahaygu markii hore walaal wuxuu ahaa targetkaygu inuu toos u tago dalka Sacuudi Carabiya. Dad halkaasoo waxa weeye koox ehelada ka mid oo reerka ka mid ah oo adeero waxa weeye runtii hol meesha deganaa iyo waxa weeye hooyo iyo aabbo waxa weeye halka Burco igaama bixinaya walaal, si toosa raalli uga ahaa inaan waxa weeye runtii u gudbo waxa weeye Sacuudi Carabiya si toosa u tago. Marka hadafkaygu wuxuu ahaa in halkani intan salaamuun bay ahayd ama waxa weeye qarashaadka iyo waxa weeye runtii waxyaabahaas un baan ku beegaya. Axmedow, si toosa waxa weeye ugumaan qanacsanay inaan ka shaqeeyo dowladaha Yemen iyo Jabuuti.
Waa tahay, markaa socdaalkii baad gashay, xaggii Sacuudigaad u xamaamo goratay.
Axmed, halkii Sacuudigan waxa weeye runtii u xamaamo gurtay. Waxaan tegay magaalada tuulo yar oo u dhaxaysa. Horta intii aanan Sacuudi Carabiya toos u gudbayn walaalo, xuduudka waxaa ku yaala taar ama shabag runtii aad waxa weye u halis badan oo dowladdan Faransiisku ay inta badan dowladaha Khaliijka iyo Afrikaba ku caawiso. Taarkaasoo waxa weeye runtii dee mindiyo waxa weye runtii ay madaxiisa ka taagan yihiin. Dabeetana taarka markii ay nagu qaadatay muddo 2 habeenaba ay igu qaadatay anigii tiimkii la socday inaanu gallo. Laakiinse intii aanaan taarka gudin, aanaan gudagelin, dhacdo aada u xanuun badan oo runtii waxa weeye ilaa iyo hadda aan xasuusto, markaan ogaado inaan ka badbaadin aan waxa weye xasuustana Ilaahay aan u mahadnaqo. Koox laba saddex qof baanu hayn walaalo waxa weye Soomaaliya, saddexdayadii meel waadiye ama doox ay yidhaahdaan Carabta, waadi bay yidhahdaan, dooxa baanu fadhfadhiisanay. Markii aanu dooxii cabaar fadhinaba waxaa noo timi koox Yeman iyo Ethiopian isugu jira. Markaa kooxdaasi waxay wadaan waa kooxda ka shaqeysa mukhaadaraadka ama baasha loo yaqaano xashiishada oo halis badan ba aafooyin badan ku samaysay dalalka dunida. Markaa kooxdii way noo yimaadeen, niman khamiise xidhan bay ahaayeen, shan kooxood bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen. Markay noo yimaadeen maqrib baa soo dhawaaday. Maqribkii baan anagu tukanay, iyagii may tukan. Waxay dhahaan waan israacnaa, waan isweeshanaynaa, meeshaynu gelaynaa. Dabeetana toos waxaan anaguna deena mariya horaanu gallay. Marka iyagaa yani waxa weeye runtii hawla nooga sheekay. Waxay dhahaan 5 cisho ka hor baanu anagu gallay, anagu meeshan waanu gallaa, waanu kasoo noqonaa, dad baanu geynaa, caynkaa Yeman baanu geynaa, yani waxyaaba badan bay nooga sheekeeyeen. Tooskii baan taarkii u gallay. Taarkii markaanu in yar madaxa sidaa ula gallay, in yar saa weydaaraanay, Axmed, ayaa shan nimankii gebigoodaba xashiishad baa shantooda ninba jirhkooda iyo waxa weeye jismigooda meesha ku waxaysan. Shantii nin markay meeshii galeen inooga horreeyeen ee aniguna aan galay aan ku xigay, ayaa ay qoladan xaarisul xuduudka ama qoladan ilaalinaysa militariga ee xuduudda ilaalinaysa, walaal Axmed.
Ay leeyihiin miya?
Ay leeyihiin oo walaal ay ku tababareen xashiishada ama inta xashiishada afka u saareen xashiishadii u baahan ayaa waxa weeye runtii hal mar waxa weeye meel yaran waxba noo jirin nagaga soo cararay. Ayadaas dabeetana askariguna qori diirad la busitaa, qorigaasi wuxuu eeganaya askarigaasi eygaas, askarigaasi wuxuu eeganayaa eygaasi ninka qofka uu ku dhigo ayuu eeganaya, qofkaas u tooganaya walaal.
Waa tahay.
Marka shantii ninba dib bay usoo yaaceen, aniguna dib baan usoo cararay. Kii igu xigay afartii kale war uma hayo. Marka xabadda goore ku dhacday iyo wax wey rasaas bay horta nimankii fureen, show rasaastani furayan baan nimankana ku dhacaysaa. Kii igu xigay baa Axmed isku kay duubay. Marka aniga kii markuu isku kay duubay aniga ayaa aygana dhabarku ka haystaa oo wuxuu farayaa oo jeexaya khamiiska iyo dhabarkiisan uu jeexaya. Wuxuu kala soo baxay bac yaroo waxa weeye runtii anigu aan arkayo oo indhaha igu qabteen. Markii bacdii uu kala soo baxay buu askarigii madaxa ka toogtay ninkii maskaxda. Markaa dhiiggii iyo maskaxdii iyo wixii aniga ayay dusha igaga soo daatay oo waxa weeye jidhkayga oo dhan wax markaa anigana de inuu galaafto iyo waxa weeye inuu igu badbaado I don't know, ma garanayo, laakiin ninkii uu isku kay maray. Markii xabadda ku dhacday ee nafta ka baxdayna meyd ahaan baan isaga tuuro, waa iska waxay taarkii baan ka baxay. Annaga askarta waxba namay odhan, waanu yaacnay, meel buura baan ku dhaadhacnay. Habeenkii bay ilaa 8dii habeenimo marka ahayd bay diyaaradda soo qaadeen, meydkoodii bay ku gurayeen diyaaradda markaa.
Waa tahay. Macnaheedu markaa shabagan meel laga duso oo intaydi eryaneen deg deg aad uga bixi kartaan buu leeyihin miya?
Axmed, meel yaroo waxa weeye dee neef xoolaa aanu qof xitaa bini'aadan mari kara, neef xoolaa mararka qaar markuu qofku maro waxbaa ka soo gaadho, waa la xagtaayo, waxa weeye taarkana xaganayo, waxa weye dharkiiba ka jeexjeexmaya, laakiin waa meel ay Yamantu banaysay oo marka hore ay tahay taarkan wax ku shuban ba iyagu kelbad walaal Axmed ku jaraan. Dabeetana waxa weeye taarkii baanu toos uga baxnay saddexdeedii, meel baanu buur baanu fuulay. Marka mid naga midaba haadaan buu jar buu ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waxba moo yeelin, laakiin waxa weeye anigii dabeetana waxa weeye naxdin iyo waxa weeye howlo badan baa isugu yimi. Meel baan iska hor fadhiisanay, waxba maanaan ordin. Askarta iyagoo waa habeenimo, askarta iyagoo ordayo waxay boosashkoodii iyo bahalahoodii sitabana dul mareen. Diyaaradaha soo baxay ilaa 8dii habeenimo, meydkii bay markaa walaal qaadeen.
Waa runoo waxaad leedayihiin naftu orod bay kugu aamintaa, god baad sheegtay, meel walba ood ka bodaysaa.
Aad iyo aad, maadaama meeshaan ordayna ay buur ahayd, haddana markii dambe maskaxdan ka shaqaysano waxaan istii bal nasta ama hala idin qabto idinka, maadaama idan xashad sidan waxa weeye ayadu waxa weeye runtii waxba idi odhan idinku. Ayadiina markiiba ninkii la toogtay baashi kala baxeen bay ayadiina iska hadheen oo iska hadheen. Ayadiina waa sida askarta ama militariga oo kale u tababaran yihiin. Annagii markaa waan iska fadhiisanay saddexdeedii. Kii hoosta markaa jarka ka dhacay baan hore u weynay, waxaan istii markaa xabad baa ku dhacday, laakiin mid ka mid ah kuwii la socday kale baa igu yidhi meel halkan hoosuu ka dhacay. Halkii hoosaan uga tagnay, halkii hoosaan walaan ka soo saarnay isagoo waxba noqon. Cabaar baa meesha ku nasanay, habeenkiiba meeshii baanu iska seexanay.
Marka Jamaalow, Kaa dhex gale, imse qof baa dadkiinan socdaalka intii dhimatay ee markii hore idin sii raacday ee shanta ahayd mooyaane, intiina kale ee markaa doonaysa inay Sacuudiga gasho, imse qof baa tihiin?
Saddexdii habeenimo markay ahayd. Aad iyo aad, saddex qof oo kalun baan haynay, shanta nagu soo diray. Guud ahaan dadka meesha maraya sideedun bay ahaayeen, shan Yamana iyo Ethiopian iyo Yaman isugu jirta iyo saddexdeeda Soomaalida walaal.
Marka waxaad soo hadhay, isku soo hadhay iminka imse qof baad iskugu soo hadhay?
Saddexdeedii Soomaalida oo keliya un baa isku soo hadhay, shantii kalena waa la toogtay walaal.
Jamaal Cabdalle Ismaaciil, sheekada aadka u murugada badan ee uu nala wadaagay xilqadda koowaad amba qeybta koowaad intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa. Wiigga dambe insha Allah barnaamijka Waayo Arag waxaad ku daawan doontaan qeybta labaad ee barnaamijkan oo isla Jamaal uu halkaa inooga sii amba qaadi doono. Barnaamijkan waxaa idii daadahaynayay anigoo Ducaysane Xiis Cabdiya, waxaa duubayey farsamo yaqaanada kale ah Rabiile iyo Damaashaad oo kala jooga magaalada Burco iyo Hargeysa istuudiyayaashan ku leenay. Intaynu barnaamijkan ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaalaan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.